Muuse Biixi oo oromadii ku noolayd magaalooyinka Somaliland dirayska maleeshiyaadkiisa usoo xidhay, rabana inuu kusoo weeraro SSC. Sidoo kale khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey caleemasaarka Deni iyo madaxdii kale khudbooyinkooda, sida muxuu ahaa Khayre, Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni iyo muxuu ahayey madaxaasoo dhan baan isul taagi doonaa, annagoo kasoo qaadanayna inta nuxur kale ee dhadhan kale ee macnaha samaynaya ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo damaca Etoobiya ku aadan ay kaga hadleen ayaan kasoo qaadanaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, ninkii Muuse Biixi ahaa xaalkiisu waxaa weeye, muxuu ahaayey, wan gowracan walba geeda kama waabto. Ninkii Muuse ahaa maadaama ciidamadiisii maleeshiyaadkiisii mushaar la-aan ku dhacday, niyadjab ku dhacay, oog iyo guumaysi iyo meel oog iyo Qorilugud iyo Boqdharkeelna ay ka wada careen, wuxuu soo kidhaystay calooshadu shaqaystayaasha Oramada. Wuxuu dirayskii maleeshiyaadkiisa usoo xidhay oromadii ku sugnayd magaalooyinka Somaliland, timajarayaasha ka ahayd, rayslayaasha ka ahayd, biyaha ka dhaaminaysay, godadka qodaysay iyo baalashlayaasha ka ahayd ayuu dirays usoo xidhay. Wuxuuna doonayaa in uu SSC kusoo weerar ayuu doonayaa. Arrinta qosol kale waxaa weeye, meel nin Soomaaliyeed oo laandheero Isaaqa uu wax ka tari waayey, oran Soomaaliya ku cusub oon dhul kale aqoonin oo canjari Etoobiyaan cuna oo basbaas cuna oo yacni baalashle ka Hargeysay, Burcaan, Borama ka ahaa, miyaa wax ka taraya Daraawiish? Waxba kama tarayo, waxba kama tarayo SSC. Waayo Soomaali iyada unbaa isdagaali karta, iyada unbaa kala adkaan karta, iyada unbaa ma kala adkaan noqon karta. Laakiin oran wax uu yahay ma laha. Oroma hadday wax tarayso, Etoobiya gudaheeda Abiy Axmed ayay waxa weeye Tigray usoo celin lahayd. Abiy Axmed ayay Amxaaradan iyo Faanada nafta u keentay ee gobolka Amxaarada ka dagaalamaysa ayay yacni dagaal u geli lahayd oo usoo qabqaban lahayd. Marka ninkii Muuse ahaa iyo tiimkiisii waa fashilan yihiin. Maleeshiyaadkiisii xuquuq la-aan iyo mushaar la-aan iyo biil la-aan markay wada noqdeen, giddi waa tay wada bilaaban inay iswada toogtaan. Oo waad ogeedeen ayaan hore ninkii istooganayay generaalka ahaa wuxuu isku toogtay istarays iyo biil la-aan iyo reerkiisa markii wax yacni isagiiba gaajo u dhintay ayuu istoogtay. Marka markay gaajo u kala carreen maleeshiyaadkiisii, hadda wuxuu isticmaalayaa nimanka Oramada ayuu rabaa darayskii Somaliland inuu soo xidho oo waxa weeye kusoo weeraro Yeyle iyo kusoo weeraro Guumays ayuu doonayaa. Laakiin arrintaasi cashir lama ilaawaana in loo dhigi doono waan hubnaa, waana arki doonaa. Muusow, meel Soomaali wax ka tari weyday oo Isaaq wax ka tari waay, Isaaqnimo u dagaalamayey, Oromo maxay ka qaban? Waxba kama qaban karto Oromadaasi. Waxaan leeyahay ree SSC, muxuu ahay, cashir lama ilaawaan ha loo dhigo, ha la xasuuqo, wax la qabto iyo wax la dilo ha laga dhigo hadduu Oromo uu soo geliyo dagaalka Muuse Biixi. Hana la faajignaado. Caleemasaarkan iyo arrimahan midnimada Soomaaliya laga tashanayo ee Garowe ka socdo yaa lagu mashquulin. Waayo waan ognahay labeentii SSC way maqantay, madaxweynihii baa maqan, garaadadii baa Garowe ku maqan. Marka maqnaanshahaas ayuu Muuse Biixi doonayaa inuu ka faa'iidaysto. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u gelayaa xagga iyo Garowaan aadayaa. Caleemasaarkii khudbooyin fara badan oo aada u qiimo badan ayaa laga jeediyey. Daawadayaal, saan idiin sheegayba, sidii aan ka filahayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidii aan ka filaynay unbuu sameeyey. Waayo saan ka filahayey unbuu sameeyey madaxweynuhu. Caleemasaarkaasi maadaama uu yahay caleemasaar Deni soo bixitaankiisa loogu hambalyeynayo, haddana yacni in madaxweynuhu uga faa'iidaysto gogasha labeentii Soomaaliyeed iskugu imaanayso, siyaasiyiintii hore, kuwa hadda jooga, kuwa damacsan inay siyaasiyiin noqdaan iyo dadkii Soomaali yacni caanka u wada ahaa ay wada joogaan, inuu uga faa'iidaysto midaynta dalka iyo jihaynta dalka inuu uga faa'iidaysanayaan filayna, wayna dhacday. Khudba aada u wanaagsan oo uu madaxweynuhu ku garnaqsaday oo uu ku turxaan bixiyey. Yacni maanta dastuurka qodobo ka mid ah haddaan la dhammaystiri lahayn buu yihi, qodobada yacni amniga ku saabsan oo kale haddaan la dhammaystiri lahayn, hub cunaqabataynta hubka Soomaaliya lagama qaadeen. Anigu waaba ka soo horjeedaye, madaxweynaha angal kalu wax iga tusay. Waayo maadaama aan shaksi iska caadiya ahay oo youtubera, dastuurna wax fiican kalama socdo, siyaasadna aad yani waa dee dadka ceelka guntiisa ku jira ee xilka haya unbaa naga og. Annagu waan abla-ablaynaa oo waan saadaalaynaa mooyaane, sida sawaabta ama sida saxday wax u socdaan dadkaasaa naga og. Shalay waxa ummadda laga dhaadhiciyey dastuurkii baa la bedelay, Xasan shaar la eg buu yacni toshay, shaar isaga la eg ayuu tolanayaa. Waxaasi been bay noqdeen. Marka qodobada deynta, qodobada ku saabsan maaliyadda Ee dastuurka iyo qodobada ku saabsan ammaanka haddaan la dhammaystiri lahayn, daynna lama cafiyeen, cunaqabatayn hubna Soomaaliya lagama qaadeen. Marka dastuurka oo la dhammaystiro waa dowladnimada Soomaaliya oo dhammaystirantay oo ebyantay. Dastuurka oo qabyo ah waa dowladnimada Soomaaliya oo dhallaana oo yacni qabyo ah weeye. Marka madaxweynuhu wuu ku saxan yahay, xataa haddii dastuurka laga dhigo madaxweyne iyo ku-xigeen haddii laga dhigo, yacni hadda automatically markii la bedelo ma dhaqangelaye ee doorashada soo socota unbuu dhaqangelaya. Doorashadaasina Ilaahay baa og qofka yacni madaxweynaha Soomaaliya noqonaya, Ilaahay baa qofku calaf ugu daray. Marka madaxweynuhu si fiican ayuu qodobka u ifiyey, oo yacni maanta waxaa Soomaali guul u ah siyaasiyiintii kala aragtida ahaa, rag yacni xagga siyaasadda aan isku dhinac u jeedin, oo muxuu ahay nin kasta qorshe wata, nin kasta tiisa uu qorshaysanayo, haddana intay isku meel intay isugu yimaadaan inay yacni nin kasta suu doono uu u hadlo, isagoon yacni is odhanaynin hebel gurigiisaad joogtaa iyo waad baqaysaa iyo saa, nin kastaba inuu yacni usha meesha uu rabo uu ku dhufto. 10 sano oo hadda ka horreysay ama 30 sano oo hadda ka horreysay, 20 sano oo hadda ka hor ma dhici karin. Soomaali inay bislaatay, dimuqraadiyad noqotay, nin kastaba sida uu rabo iyo sida dalka danta u ah ee u muuqata inuu abbaarayo ayaaba dimuqraadiyada horumar ah. Marka madaxweynuhu khudba aada u wanaagsan buu jeediyey, Itoobiyana wuu u digay. Etoobiya yacni hab business ah dekedaha Soomaaliya inay wax kala soo degto oo yacni iyadana badeecadeeda la canshuuro kama soo horjeedo dowladda federaalka, waayo adduunka oo dhan baa saa ku dhisan. Dekadu waxay u dhisan tahay dalkaaga iyo wadamada landlocked-ga ah ee deriska kula ah inay wax kala soo degaan. Kenya, South Sudan iyo Uganda iyo Rwanda iyo ilaa afar saddex Tanzania, ilaa afar wadan baa Kenya wax kala soo degto oo aan dekado lahayn, faa'iiday ku qabtaa. Marka Etoobiya procedureka noocaasa iyo hanaanka noocaasa waan u ogolahay buu yidhi, laakiin dekad iyo dhul baan iska qaadanaya, bad iyo berigeedu isku aadan anigaalo Etoobiya yeelanaysa, no, kama ogolaanaynu yidhi. Wayna ku dhimanaysaa yidhi haddii saa kusii socoto, wayna ku dhimanaysaa. Marka madaxweynuhu wuu abbaaray, si fiican buu u hadlay. Waxaa sidoo kale si fiican u hadlay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Isagu maba kala barbarinba, luuqad adag buu Etoobiya kula hadlay, Soomaalidana luuqad adag buu kula hadlay, walow isaga yacni wax ka bedelka ama dib u eegista habraacyada wax lagaga bedeli doono qodobada dastuurka ee siyaasadda uu ku khilaafsanaa uu kasoo horjeedo, laakiin dhanka Etoobiya si fiican buu uga hadlay. Waa mas-uulka ugu ad adag, ugu hadala khadhaadh weeye Etoobiya markay timaado. Yacni maanta allayaa fiiriya Etoobiya, maanta siyaasiga ay siyaasiyiinta Soomaalida ugu necab yihiin Khayre inuu yahay way caddahay, Khayre inuu yahay way caddahay, waayo Khayre hadalladiisaa cad, hadalladiisa aad bay u cadcadaayeen. Maamul goboleedada inta kale sida Qoorqoor iyo Qoorqoor wuxuu yidhi muxuu ahaa difaaca dalka iyo madax banaanida dalka difaaceeda dowladda federaalka u qaabilsan, dowladda federaalkana waan ku raacsannahay, dalka iyo dadkana ha u midoobaan buu yidhi. Yacni difaaca dalka si wanaagsan buu u hadlay, si wanaagsan ayuu u hadlay, inkastoo Etoobiya uuna weerarin, waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaa si wanaagsan u hadlay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, si fiican buu u hadlay. Etoobiya bad baan ku waalanay wuxuu berrigiina way haysataa, badda iyo berrigaba inay Etoobiya ay kala qaybiso, qaar iyadoo ay yeelato, qaarna yacni muxuu ahaayey ay baddiina qaato, qaarna ay waddan madax bannaan ka dhigto, kama yeelaynuu yidhi. Si fiican buu u abbaaray, waa geesi Firdhiye, waa la soo dhaweynayaa. Waxaanan dhegaysanay oo ka gaabsaday arrintaas Lafta Gareen, isagu badda iyo muranka iyo madax banaani iyo waxa kamuuna hadlin, maadaama ninkaasi Lafta Gareen gurigiisaba loo fadhiyo inuu ka hadlo, wuu ka yani wuu ka gaabsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ma dhegaysanin khudbadiisa. Marka daawadayaal, caleemasaarka iyo khudbooyinkii maanta kadib, mas-uuliyiinta dalka, madaxweynaha ee ugu sarreeya qaranka Xasan Sheekh ilaa kuwa martida ah iyo Deniga waxa weeye gogashiisa la joogo, shir albaabadu u xidhan yihiin ilaa caawa ilaa berrito ayay mas-uuliyiintu ka yeelanayaan. Waxaana laga tashanayaa sidii laga yeeli lahaa damaca guracan ee Etoobiya ay ku rabto inay baddeena iyo berrigeena ku qaadato. Yacni waa arrin wanaagsan. Daawadayaal, qalbiga khayr u sheega mas-uuliyiinta intaa la eg isku timid ee inay Soomaali mas-uul ka yihiin way og yihiin. Wax wanaagsan inuu kulankaasi ka soo baxo. Bal madaxda aan u ducayno. 24 sac makhaayadaha iyo fadhi kudirirka waan ku caayaynaa. Anigan baan idinka mid ahaaday, 24 sac madaxdiiba dhiigooda saa loo cabaya. War nimanka Ilaahay in Soomaalinimada iyo wadaniyadda Iyo muxuu ah khiyaano nacaybka in Ilaahay laabtooda kusoo dejiyo. Bal horta aan u ducayno, samada Ilahay way furan tahay oo yacni caleemasaarka kadib ilaa caawa ilaa berri kulamo albaabadu u xidhan yihiin oo sidii Etoobiya loo wajihi lahaa, dalkana loo midayn lahaa ayay madaxdu ka tashanayaan. Marka in yacni cudud midaysan iyo caqli midaysan uu Garowe ka soo saaro, aan u ducayna madaxda. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.